Jaamac Xaaji Axmed Maxamed, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, ayaa jawaab ka bixiyey warqad xafiiskiisa ka soo baxday 19-kii bisha Noofembar, taasi oo siyaabo kala duwan ay uga hadleen asxaabta mucaaridku.
Qoraalkan kolley shalayto baraha bulshada lagu baahiyey wuxuu ahaa qoraal aan soo saaray 19-kii bisha. Qoraalkaasna ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu ilaaliyo arrimaha amniga hudheeladaan u qoray. Hudheelada wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Waxaad og tihiin inay jiraan xaflado iyo shirar lagu qabto hudheelada oo dhaqankeenna iyo diinteenna suuban iyo amniga aanu wanaagsaneyn. Maaha hudheelada oo dhan, waa qaar ka mid a. Marka sidaa aawadeed baan ugu qoray hudheelada inay nala soo socodsiiyaan wixii munaasibada ah. Waad ogtihiin dad Muqdisho ka yimaadabaa shirar hudheelada ku qabta oo aan qarannimadeenna iyo jiritaankeenna aan aqoonsanayn. Qaar hore aanu ka joojinay baa jira, qaar dhaqan xumo oo runtii anshaxa wanaagsan iyo diinteenna suuban waxyaaba aan ku habboonayn in hudheelada qaar lagu qabtay baa jiro aanu ka joojinay. Marka arrimahaasi waxay ku tacalluqeen arrimaha amniga ayay la xidhiidhaan. Runtii amnigana dee dowladda ka mas-uula, maaha wax cid gaara loola jeeday, maaha wax xisbiye loola jeeday. Xisbiyadu habeen walba shirar bay qabsadaan, maalin walba shirar bay qabsadaan. Waxaan filayaa qolada ka hadasha ee Wadanina waxay buubaalbiyo kashiisa ku jira buu ka didaa, wuxuun iyaga calooshooda ku jira ayuunbay xaggan u turjunteen, laakiin wax iyaga khuseeya iyo wax iyaga ku tacalluqa midna may ahayn. Hudheeladana wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Amniga inaanu ilaalinona dowladda ka mas-uula, waa waajibaadka oo xilka qaranka aanu haynaa uuna amrayo. Marka maaha wax cid gaara loola jeedo iyo wax cid lagu xumaynayo midna maaha. Waa hawl guud oo lagu sugayo amniga iyo arrimaha anshaxa iyo runtii dhaqan wanaagga dalkeenna. Maaha waxay ahayd hadday concern ka qabaan inay annagana soo weydiiyaan. Xalay hudheeladay ku shirayeen, habeen hore way ku shirayeen, habeen saddexaad way ku shirayeen. Miyaad aragteen cid ka joojisay u timi? Miyaad aragta? May dhicin. Marka waxaan filayaa dee arrintaas inay turjumaad khalad iyagu ay qaateen ay tahay. Xisbiyadu waa xisbiye qaran, waxa weeyaan waxay ka mid yihiin dadka amnigooda aanu ilaalinayno ee mas-uulka aanu ka nahay. Ummadda reer Somaliland oo dhanna runtii dee waxa weeye mas-uuliyaddu waxay nafaraysaa wixii anshaxeenna iyo dhaqankeenna iyo amnigeenna waxu dhimaya, dee dowladda ka mas-uula inay ilaaliso. Wax cid gaaroo loo jeedaana ma jirto, cid lagu xumaynayaana ma jirto. Xisbiyaduna waa xisbiye qaran, laakiin iyagana waxaa loo baahan yahay shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalka inay u hoggaansamaan.
Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa ku eedeeyeen xisbigaasi ay ku jiraan rag uu ku sheegay inay musuq maasuq badan ka geysteen gudaha Soomaaliya.
Runtii waxaa arkayseen dadkii ugu musuq maasuqa badnaa Somaliland intii ay jirtay oo tiifiyada taagan oo le waxaanu badbaadinaynaa Somaliland. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray dadkii ugu musuqa badnaa ayaa tiifiyada taagan oo le Somaliland baanu badbaadinaa. Taasina waa ayaan darro. Qofku markuu xil qabto bulshadu way barataa, inta uu suuqa joogo lama yaqaano, laakiin markuu ummadda mas-uuliyad iyo xil u qabto bulshadu way barataa wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Waxaana wacan qof waliba inuu taariikhdiisa iyo backgroundkiisa dib ugu noqdo iyo taariikhda waqtigii uu xilka hayay uu ummadda dhexdeeda ku lahaa. Marka dadkii ugu musuqa badnaa intii Somaliland ay jirtay dowladihii kala dambeeyey ayaa xisbiga Wadani maanta intay tiifiyada soo taagaan waxay leeyihiin waxaanu badbaadinaynaa dalka. Runtii waxay ahayd inay taariikhdooda dib ugu noqdaan oo qofku isagu is akhriyo wuxuu ahaan jiray iyo bulshada dhexdeeda wuxuu sumcadda iyo sharafta uu ku leeyahay. Dee waa inuu qofku isagu sogaada ismiisaanka isa saara, laakiin hadduu mar walba warbaahinta soo taago, waliba runtii aad baa loo ixtiraamayaa. Haddii taariikhahoodii iyo backgroundkoodii lasoo bandhigo bulshada dhexdeedaba ma yimaadeen. Marka waxaan leeyahay ummadda ha caayina caqligooda, qof waliba wuxuu yahay iyo wuxuu ummadda u soo qabtay iyo dhibaatada iyo dibindaabyada u geystay bulshadu way og tahay.